Ahaan gobolka Awdal waxaa muuqata inuu galay waqti roobaadkii, waa alxamdulilah. Waxaan ka soo kici jirnay dhinaca magaalada Hargeysa. Waa Shucayb Yare, Mukhtaar iyo guud ahaan aniga ah Cabdalla Cali Yuusuf. Jidku aad ayuu u rooban yahay. Dhinac kasta oo aad markaa eegto, nimcada iyo roobka Eebe way maashaysay, waana biyo dhigtay. Tanna waxay astaan u tahay sida uu gobolku u yahay meelaha ugu roobka badan leh guud ahaan Somaliland. Deegaanadan aan imiga socdo, sida muuqata, waa jiifooyinkii, waxaana ay gebi ahaanba nimcadan Ilaahay hana siiyo oo inteeda wanaagsan ay ka turjumaysaa in waktigii roobka la gaadhay, islamarkaana roobkan uu ku soo beegmay waktigii ku habboonayd. Marba marka ka dambaysa oo dhinaca galbeed loo sii kaco ayaa roobku uu sii badanayaa, waa alxamdulilah. Deegaanadan marka waxay ka mid ahaayeen deegaanada maalmihii ugu dambeeyey ay nimcada roobku sida aadka ugu yarayd, islamarkaana abaarta iyo kulaylka sida weyn looga dareemayay, iyadoo dadka badani ay u micnaynayeen taasi markaa inay la micno tahay isbeddel cimilo. Eebe ayaa gacantiisa lagu dhargaa, balse maanta oo ah maalintii ugu horreysay roobku uu si weyn deegaanadan u helo, dadka deegaankan durtadiiba nimco ballaadhan ayay hayaan kana mahadnaqayaan. Waana waqti ay xaqiiqdu tahay in la gaadhay waqtigii dhulka lagu forarsan lahaa, tacabkana la beeran lahaa. Maya, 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 maya.
Dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, xilli barwaaqa dayaxii nuurkiisugu xidhay. Dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, dhulka xareed xarfanaysiyo cirka fadad ku xeeran, xilli barwaaqa dayaxii nuurkiisugu xidhay. Adaa quru xidhiidh lalaho dalxiiskii riyadii xalay, adaa quru xidhiidh lalaho dalxiiskii riyadii xalay ka waayay meel xune. Adaa quru xidhiidh lalaho dalxiiskii riyadii xalay, adaa quru xidhiidh lalaho dalxiiskii riyadii xalay ka waayay meel xune. Xisahaagu igu beeran, xasuustaadu igu badan, xisahaagu igu beeran, xasuustaadu igu badan, waxaad xero ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa.
Shacayb iyo Mukhtaar, in yar iga yara gaabiya. Maxaa ka tidhaaheen roobka, Mukhtaar, iyo nimcada lagu jiro? Alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa in roobkii kugu bilaabmay.
Aha, waayahay. Shucayb, adigaa kugu soo noqdo. Hibo iyo Dila in laysla helo oo Shucaybna gaadhigooda, maxaa ka tidhi?
Xaajigu maanta uu isku soo beegbeegay baan leeyahay. Nimcadiina dhulka way waran tahay oo roob baa ka daaya oo nagu soo galnay xun shalay. Barwaaqada dhulka way jiiftaa. Nimcada inta dhulka dhiman inuu ka daroorina, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka darooro, inkastoo kulayl badan wada haysta dadka.
Aamiin, aamiin.
Yahay roob daaya.
Aamiin. Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Thank you.